Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashin Tawakal Family. Kullu sana wantum taybiin. Maanta banaankaa loo socdaa, vlog yaraan rabaa inaan iisoo duubo insha Allah. Haddaan ka gaaro codaan soo saaraya, haddaan ka gaari waayana muusig yaraan soo saaraya insha Allah. Caruurtaan rabaa inaan soo ciyaarsiiyo, idinkana vlog aan iisoo duubo insha Allah. Like-ta iyo share-ka iyo commentigana hanaga ilaabina. Fi amaanillah. Ugu dambeyn waa soo baxnay asxaabe, waa ujeediin, waa lasoo diyaariyey maasha Allah. Familka uu dhan yahay, ma garateen? Xoogaa banaankan ku qabta kaamirada, waa ujeediin. Waxaan dhahay asxaabta laazim waa inaan vlog yar u duubaa. Waatanaa xaajiyadana iska arka yaa orod orodaa lagu soo baxay asxaabe. Beebigan jiidooya ayaan ku dhahay, faagankiiyaan jiidooyaa, asxaabtana horteedaa socotaa familka maasha Allah. Ilaahna barakeeyo dhammaanta jamiica almuslimiin insha Allah. Ramadaan kariim dhammaantiina meel walba adduunka ka joogtiin. Xaajiga iyo caruurta gacanta lagu hayaa. Yaa waxaa laleeyahay ilaahu hal mar le maana geysid meesha ciyaarta aa ka yeeroosa caruurta. Marka anaga hadda summerkii ayaa bilaaban rabo, saas darteeda ayaa ii sheeg adiga loo keenaa mararka qaar alaab alaabeyda oo ilmaha ama xadiiqooyinka. Marka anaga 6dii biloodba hal maraa la keenaa alaabtan. Marka maanta waxaan dhahay soo bax, aan soo farxad gelinaa. Afurkii waa soo kariyey, waa soo diyaariyey. Hadda waxay noo tahay adiga 10 sac iyo bar, 11 sac iska dhe aa noo tahay. 10 sac iyo baraa guriga laga soo baxay, 11 sac oo kalaa guriga imaanay. Ii sheeg adiga waxaan imaanay meeshaan. Marka xoogaa boobsiisna waan ku furay, waa ujeediin. Marka alxamdulilah, ada ilmihii waa soo ciyaarsiiyey maasha Allah, ayagoo happy ah aa soo celiyey. Meesha waa la buuxaa, waa laiskugu imaaday, cid maqan malahan, waa ujeediin. Marka alxamdulilah, waxaan ku dhahay kan isaar, kaas isaar, kan isaar, kaas isaar. Gabdhihii waa ujeediin, kuwa qamaarada wato waaye. Marka midba midka kale haddaa soo saartid aan ku dhahay lacagta adduunka qarashka aa ku galaayo, ma fahanta? Waa inaa soo diyaar garowdaa meelahan oo kale. Ugu yaraan $300 habeenkaas waa lasoo laqaan ku dhahay. Anaga waa soo neen, caruurtaan soo saarnay. Kadib waxaan dhahay soo baxa, maqrib waa soo dhawey, ma taagnaan kari halaan ka badan. Sidii aan kusoo laabanay oday ugu yaraan 3 saac. Waa kaasaa yaa gabdhahaygii, anigana waa kaasaa, waa noo jeediin maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha meesha, bulsho cariiri yaa ilmaha in laga soo wado ma jeclo. Meesha meelahan oo kale waxay rabaan in lagu haayaan ku dhahay ilaa waaga ka berinayo. Kan isaar, kaas isaar, kan isaar, lacagta laguma xisaabtamayo, ma fahamteen? Marka hal maalin inaad iska soo farxad gelisid waa muhiim, banaanka aa u kaxaysid oo xadiiqada soo tustid. Gabdhahaygana aniga hadda alxamdulilah mar dhoway ii imaadeen, yaryarkaas mooyaane gabdhahayga kuwa raaroon mar dhoway imaadeen oo Kenya ka imaadeen. Processkooda 3 sanaa socday, akhiiran waa ku guuleysanay alxamdulilah, Ilaahna mideeyay hadda. Marka meelahan oo kale way ku cusub yihiin, hooy kan maxaa waaye, hooy kan maxaa waaye ay leeyihiin, midba mid aan saarayaa. Alxamdulilah, akhiiran waxaan ku dhahay way soo baashaaleen. Muhiimadda ilmahaaga haddaa farxad siisid, already adiga waa faraxsan tahay. Alxamdulilah, ilmaha Ilaah noo barakeeyo, inta haysanina Allaha siiyo, annagana Ilaah nala koriyo, gaalada shartoodana Allaha naga qabto dhammaanteena wixii wadamada galbeedka ku nool. Waa kaas, waa ujeedin meelahan kuu qabno. Waxaan dhahay asxaabteeda laazim vlog waa unaa u sameeyaa, aan u duubaa. Caruurtaa saaray midkaas weyn aa ujeedid, waa lagu wareera ay dheheen caruurta, ma garateen? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, intaan ka badan cod ma sii saari karo. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Fiidiyahan like iyo shareka iyo commentigana ha laga soo dhiso insha Allah, anigana si wax badan aan usoo. Asxaabay, kanaa fuuli rabnaa, feel ayaa ku jirnaa meesha, zaxmad waaye. Waxaa waaye wax kasta waa laiska susugayaa, inaba caadi ma ahan. Marka caruurta waxay dheheen kanaan rabnaa, waa iska susugoonayaan ku dhahay, dadkii dhanaa zaxmad ah. Marka insha Allah waxaan ii rajeynayaa kheyr badan, caruurta ha laga farxad geliyo, in badan ha laga dhiso. Kaasaa waa kaasaa asxaabe, caruurta laga farxiyo insha Allah. Vlogyadana waa soo badinayaa. Aniga meeshaan taaganahay, aniga beebigayga, caruurta way ciyaarooyiin. Marka waxaan ku dhahay daalka adduunka waana la soomaya, ma garateen?
Alxamdulilah, intay haysata Allaha u siyaadiyo, intay haysanana Allaha siiyo. Caruurta laga farxiyo in badan, hala dhiso jawigooda. Waqtiyadan oo kalea la keenaa alaabahan. Haddaa kurbaha ku nooshahay, ilmaha ka farxi, geey. Lacag way dhammaane, laakiin mar walba caruurtaada haddaa farxad siisid, taasaa kuu muhiimsan. Marka insha Allah waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Fiidiyana xaqiisa hala siiyo.